Cali Xasan Ibraahim. Cali Xasan Ibraahim.
Doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hob 009 ayaa ka qabsoontay xarunta guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ku tartamayay Cali Xasan Ibraahim iyo xildhibaanka afartii sano ee lasoo dhaafay kursiga ku fadhiyey Cabdisataar Cabdisalaan Xasan Barsane. Ergada soo xaadirtay hoolka doorashada ayaa waxa ay u kala codeeyeen labadaasi musharax. Cabdisataar Cabdisalaan Xasan Barsane oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Hob 009 ayaa helay 33 cod, halka musharaxa la tartamayay Cali Xasan Ibraahimna uu helay 67 cod. Waxaa natiijada doorashada kursigaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah natiijadii. Waxay noogu soo gabagabowday doorashadii si nabad, alxamdulilah. Wareegii koowaad 101 erge ayaa noo soo xarootay, hal cod wuu qaldamay. Natiijada sida kale waxaa loo kala helay: Cabdisalaan Xasan Barsane wuxuu helay 33 cod, halka uu ka helay Cali Xasan Ibraahim 67 cod. Sidaa darteed natiijada waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cali Xasan Ibraahim oo ku guuleystay kursiga sumadiisu ay tahay Hob 009 ayaa u mahadceliyey ergadii u codeysay ee siisay codka kalsoonida, waxaana uu ballan qaaday in kursigaasi uu noqon doono mid loogu adeego dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan u mahadcelinayaa ama aan aqbalay sida uu iila dardaarmay Sheekh Cabdisataar Sheekh Xasan Barsane. Kadib waxaan u mahadcelinayaa ergada iskale Hob 09. Intaa kadib waxaan haddana u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo gadaashayda joogay, u horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwadeennada. Kadib maamulka guud ee Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar iyo guddoomiye Luqmaan, guddoomiye Cabdixakiim Luqmaan iyo labada ku-xigeen. Intaa kadib dowlad goboleedka Hirshabeelle u mahadcelinaya iyo maamulkeeda. Intaa kadib waxaan rajaynayaa anigana xilka aan qaado mid maaragtay amaan lay dhiibay mid ka soo baxa Ilaahay ha iga dhigo, kii la mahadiyo Ilaahay ha iga dhigo, Ilaahayna iguma fidmeeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa si maaragtay hufan inaan xilkeyga u guto. Inta ii codaysay, intaan u codaynina isku si aan maaragtay uula dhaqmo, kursigana uu noqdo kursi ka duwan sidii uu hore u ahaa.
Mahad Kuwaara, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.